Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xoojinaya dalabka ku aadan in ay sanadka cusub Stadia Camp Nou lagu soo biiriyo ciyaartooy ka ciyaara qaybta weerarka iyo difaaca. Waxaana madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu sheegay in marka hore Barca ay diyaar u tahay inay xoojiso dalabkeedii ku aadanaa ee dhinaca daafaca, iyadoo labadii toddobaad ugu dambeysay ee Barcelona ay si weyn u xiiseynaysay dhowr difaac ee ka ciyaara Premier League. Haddaba maamulka kooxda Barcelona ayaa mar kale dooq wanaagsan u arkaya difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Christensen, waana laacib ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maadaama laacibkan uu booska joogta uusan ka haysan gegada Stamford Bridge, waxay kooxda Barcelona ay doonaysaa inay u boqoliso staadiyada Camp Nou bisha fooda nagu soceysa ee sanadka 2019. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa aad ugu dhibaatoonaya qaybta dambe ee difaaca, waxaana ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay ugu yaraan in ay Barcelona ay la soo wareegi doonto laba ciyaartooy ee ka ciyaara difaaca dhexe. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay u dhaqaaqi doontaa ciyaartooy ka ciyaara qaybta weerarka, waxaana ay u soo xusheen ciyaaraanka weerarka kooxda Celta Vigo Maxi Gomez iyo laacibka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee Andre Silva oo xilligan si amaah kula jooga kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee horyaalka waddankaasi Spain. Waxaana Barcelona ay doonaysaa marka hore inay bartilmaameedka ugu xoogan ee ka dhigtaan xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Celta Vigo ee Maxi Gomez oo lagu qiimeynayo adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga u dhiganta 45 milyan oo lacagta banka, maadaama xil ciyaareedkani Maxi uu suurtageliyey golal gaaraya 8 gool xil ciyaareedkani, waxaana uu yahay laacib si weyn kaga dhex muuqdo horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta AC Milan ee Andre Silva ayaa isna wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn kaga dhex muuqanaysa horyaalka waddankaasi Isbaanishka, maadaama xilligan si amaah uu la ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Macalin Pochettino ayaa aqbalay in kooxdiisa ay mar kale dib u eegi doonto suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sanadkani bilowgiisu waa ay ku guuldareysatay dhinaca suuqa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xitaa hal ciyaaryahan maysan la soo wareegin markii laga reebo xidiga Lucas Moura oo 15 bilood ka hor ay la soo wareegeen. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Macalin Pochettino uu leeyahay runtii ma sahlana markii aad diyaar u tahay inaad la soo wareegto ciyaartoy wax weyn kusoo kordhin kara kooxdaada, laakiin waxay u baahan tahay ka fiirso aad u sareysa. Waxaan diyaar u ahay inaan markaan dib u eego suuqa iibsiga ciyaartoyda, maadaama ay ku jiraan kooxaha ugu awoodda badan tartamada qaaraddaasi Yuruba. Waxaan samayn doonaa xarakaad si aynu u helno ciyaartoy da'yar ee hoggaanka u qaban kara kooxda kubadda cagta ee Tottenham sanadaha soo socda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Macalin Pochettino ayaana sheegay inuusan ku degdegi doonin ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa, isagoo yidhi waxaan diyaar u ahay inaan ka harno dalab walba ee ku aadan ciyaartoyda ugu saameynta badan ee suuqa kala iibsiga bisha January. Waxaan sidoo kale aan ku dadaali doonaa si aynu u helno ciyaartoy xirfadda kubadda cagta ku shaqaysta, doonayana hankooda in ay heer wanaagsan ka gaaraan. Waxaana uu si weyn u ammaanay dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaana si weyn u ammaanay ciyaartoyda qaybta weerarka u adeegsado Macalin Pochettino sida Son, Harry Kane iyo Dele Alli oo si weyn u qalqaliya kooxaha ay inta badan ku xifaaltamaan hoggaanka kala horeynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa qorsheynaya in kooxdiisa sanadka cusub ay kusoo guuleystaan xidigaha Sergio Moreno iyo Eden Hazard. Labadan ciyaartooy ayuu madaxweyne Florentino Perez ku haminayaa in uu geeyo garoonka Santiago Bernabeu. Laacibkan u dhashay waddankaasi Belgium ee Eden Hazard ayaa macquul ah inuu isaga soo dhaqaaqo gegida Stamford Bridge, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uusan weli ka samrin riyada ku aadan xidigaasi Eden Hazard. Laacibka ka tirsan qaybta weerarka kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano ee Sergio Moreno ayaa isna la sheegay in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu doonayo inuu u adeegsado qaybta weerarka, maadaama uu yahay laacib udub dhexaad u noqon kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankani ayaa xilligan lagu qiimeynaya adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta yuroga oo u dhiganta 22.6 milyan oo lacagta banka. Kalsooni weyn ayay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku qabaan in arrintani ay ka dhabeyn doonaan markuu dib furmo suuqa iibsiga bisha January, laakiin aragtida ugu weyn madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez ayaa ah in xidigahaasi Sergio Moreno iyo Eden Hazard ay noqon doonaan kuwa ugu soo horeeya imaan doona garoonka Santiago Bernabeu. Toddobaadkii ugu dambeeyay ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ku aadan Real waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helaa ciyaartooy samata bixiya, waxaana madaxweyne Florentino Perez uu leeyahay waa muhiim in aynu dhegaysano dacwadaha taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa muhiim inaan sidoo kale wax weyn aan ka qabano dhaawacyada soo gaara qalbiyada taageerayaasha kooxda Real Madrid. Muhiimadeedu waxay tahay inaan helno dhammaan ciyaartooyda u diiwaan gashan xil ciyaareedkani kooxda Real Madrid inay dhinaca suuqa marka ay kala soo wareegto. Labada kooxood ee kala ah Bayern Munich iyo Atletico Madrid ayaa weli ku hardamaya loolanka ku aadan ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Krowaadka ah ee Ivan Perisic, waxaana laacibkan uu ka mid yahay xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid waxa ay qayb ka yihiin kooxihii ugu dambeeyay ee dalabyada markaa ku doonaya saxiixa xidigaasi Ivan Perisic oo si weyn kaga dhex muuqday tartankii koobka kubadda cagta dunida ee lagu soo gabagabeeyay waddankaasi Ruushka. Madaxda kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa waxa ay diidan yihiin in ka yar 50 milyan in ciyaaraankaasi markaa ay kaga fasaxaan istaadiyaha kooxdaasi. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan la leeyahay waa macquul in ay hakiyaan ciiraankooda Ivan Perisic, maxaa yeelay waxa ay maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay aad ugu riyaaqeen xil ciyaareedkan isbeddelka weyn uu la soo baxay xidigaasi reer Croatia ee Ivan Perisic. Sidoo kale laacibkani waxaa aad u xiiseynaysa Manchester United, laakiin waxa ay kooxdaasi Manchester United ay caqabad xoogan ay kala kulmi doontaa Bayern Munich iyo Atletico Madrid, oo labada kooxoodba ay qorsheynayaan in bangiyadooda u jibiyaan si ay u helaan saxiixa ku aadan wiilka reer Croatia ee Ivan Perisic, oo la sheegay inay macquul tahay inuu isaga soo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga sanadka cusub. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Torreira waxa uu leeyahay xaqiiqdii taageerayaasha kooxda Arsenal ma ahan marna kuwa niyadjab xoogan u muujiya ciyaartoydooda. Waxaan runtii aaminsanahay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka wanaagsan yihiin taageerayaasha kooxaha kala duwan ee dunida markaa sida weyn u taageera. Waxaan kalsooni weyn ku qabaa guul iyo guul daraba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal waa kuwa si weyn usoo buuxdhaafinaya garoonkooda, waana kuwa si weyn u dhiirigeliya dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana ay ii tahay janis aan runtii xifradeeda kubadda cagta aan ugu muujin karo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Runtii kooxda kubadda cagta Arsenal waa koox aad u facweyn, waxaana waqtiga kan xaadirka ay haysataa macalin khibrad u leh tartamada laga ciyaarayo qaaraddaas Yurub, waana macalin inta badanna saaxiib la ah taageerayaashii ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery. Xidigani Torreira ayaa sidoo kalena waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn u dhexgala taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal marka ciyaartu ay soo dhammaato. Ciyaaraankan ayaa sidoo kale u rajeynaya kooxda kubadda cagta Arsenal inay qayb muhiim ay ka gaari doonto kala horeynta horyaalka Ingiriiska, waxaana uu sheegay in mar waliba Arsenal u taagan tahay u tartanka ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Weli waxay ka mid tahay kooxaha ku dagaalamaya ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan ayaa laga soo xogtay xidigaasi Torreira. Ugu dambeyntiina golahayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Keylor Navas ayaa markaa la sheegay inuusan ka dhaqaaqi doonin bisha January kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu. Hadalhayntii ugu dambeeyey ciyaaraankan ayaa markaa lagu shaacinayay Keylor Navas inuu sanadka cusub uu ka faariqi doono garoonka Santiago Bernabeu, maxaa yeelay ciyaaraankan ayaa waxaa la leeyahay tan iyo xilligii garoonka Santiago Bernabeu uu kusoo biiray golahiyii hore ee kooxda Chelsea Thibaut Courtois, waxa uu noqday mid kursiga keedka si weyn kaga soo dhex muuqda. Inkastoo goolhayaha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Thibaut Courtois uu ku fashilmay kulamadii uu u saftay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Keylor Navas oo koob aad u fara badan kula guuleystay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kooxdaasi waxa uu cagdhigtay 3dii Agosto ee sanadkii 2014kii. Heshiiska kooxdaasina waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020ka. Mar waliba ciyaaryahankan wuxuu kalsooni weyn ku qabaa in uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay noqon karto kooxda waayihiisa ciyaareed uu kusoo gabagabayn doono xifradiisa kubadda cagta.